Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 26, sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Galmudug oo tallaabo u qaaday lasoo wada dhaweeyey, islamarkaana aada loo bogaadiyey laguna dhiirigeliyey dowladda Soomaaliya inay tallaabadaasi mid la mid ah ay ka qaado ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waqtiyada ay dagaaladu ka soconayaan iyo weliba goobaha ay dagaaladu ka soconayaan. Maxay tahay tallaabadaasi ay qaaday Galmudug? Dagaalka u dhexeeya kooxaha Axmarada iyo Oromada oo faraha ka baxay iyo dadkii ugu badnaa oo ku dhintay iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasi ka dhex socda Axmarada iyo Oromada, iyo Ra'iisul Abiy Axmed oo gaadhaya furimaha dagaalka ee haatan uu ka soconayo oo u dhexeeya Oromada iyo Axmarada. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya oo xogo xasaasi ah ay naga soo gaadhayaan, iyo dagaal ka dhex qarxay wadamada Rwanda iyo DR Congo oo hub culus la isku adeegsaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal aada u culus uu weli ka dhex socdo dhinacyada Axmaarada iyo Oromada. Hub culus ayaa la isku adeegsanaya, islamarkaana guryo iyo magaalooyin dhan ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dagaaladu ay faraha kasii baxayaan. Axmaarada iyo Oromada ayaa muddo ku dagaalamayay xuduudka labadaasi dhinac, iyagoo isku haya dhul beereed aaggaasi ku yaala. Waxaana markii hore dagaalku ka bilowday beeraleyda ama guud ahaanba dadka xoola dhaqatada ah ee Oromada ee ku dhaqan aaggaasi oo ay weerar kusoo qaadeen kooxaha Fano, kadibna hubka ay qaateen kooxihii Oromada ahaa. Halkaasina waxaa ka bilowday dagaal aada u culus oo dhimasho fara badanna geystay, islamarkaana baabi'iyey magaalooyin iyo weliba tuulooyin aaggaasi ku yaala. Ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa gaadhay goobta lagu dagaalamayay, waxaana markii dambe la sheegay in ay u kala safteen labadii dhinac ee halkaasi ka dagaalamaysay, xaalkuna uu sii xumaaday. Balse waxa ay wararka ugu badan sheegayaan in Axmaarada halkaasi lagu gaadhsiiyey dhibaatooyin aada u xoog badan, islamarkaana ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmaaradu gaadheen aagaga lagu dagaalamayo, islamarkaana markii dambe bartilmaameed lagu sameeyey oo iyagiiba tuugasho lagu dilay. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo weliba wasiirada deegaankaasi Axmaarada ayaa tegay goobaha lagu dagaalamayo ee aagaasi, waxaana la sheegay in mid ka mid ah dhaawacyo aada u daran lasoo gaadhsiiyey xubnaha wasiirada ee deegaankaasi Axmaarada. Wararkana soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu halkaasi doonayo inuu gaadho saacadaha inagu soo aadan, waxaana uu qorsheynayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in uu halkaasi geeyo ciidamo tiro badan. Horey ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu ciidamo geyn doono deegaamada Oromada iyo weliba Axmarada, oo sheegay in howlgallada haatan soconaya ay yihiin kuwo la doonayo in lagu ciribtiro dadka weli qalalaasaha ka wada wadankaasi Itoobiya, iyadoo haatan Itoobiya ay u jihaysatay dhanka nabadda, waa sida uu sheegay Abiy Axmed. Balse waxay u muuqatay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu si toosa uga horyimid kooxaha Axmarada ah ama guud ahaanba deegaankaasi Axmarada, oo haatan u muuqda in uu hurinayo colaad kale oo wadankaasi Itoobiya uu lugaha la galo, iyadoo muddo dheer oo 3 sana ay ka socotay dagaal aada u culus, ku dhawaad 1 milyan oo qofna ay ku dhinteen waqooyiga wadankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Haatanna dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey oo kooxda TPLF heshiis lala gaadhay ayaa haatanna waxay u muuqataa in ay Axmaradu mar kale kicinayso colaad u dhexeysa deegaanada Oromada iyo weliba Axmarada, gaar ahaana kooxda Fano oo ay dowladda Itoobiya soo saartay in hubka dhigis lagu sameeyo ayaa weli wada inay hubkii dowladda ay ka qaadatay ay u adeegsato dhinacyada dariska la ah sida Oromada oo kale. Si kasta oo ay haataba, deegaanka Oromada ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin waxyaabaha haatan ka dhacaya dhinaca waqooyi ee deegaankaasi Oromada, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Wollo, oo la sheegay in Axmaradu ay dooneyso inay dhulboob aada u ballaadhan ku sameyso oo deegaanada dhulbeereedka ah ay kala wareegto Oromada, inkasta Oromadu ay isdifaacayso. Kooxda Oola ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaysa dagaalada ka dhacaya deegaankaasi Wollo, oo la sheegay inay garab siinayso dadka deegaankaasi Oromada ah ee halkaa ku dhaqan ee Axmaradu ay weerarka culus kusoo qaaday. Sidoo kale wararka naga soo gaaray dhanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya weli in ay dagaalo ka soconayaan galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay isku hayaan Canfarta iyo Soomaalida.
Canfarta ayaa waxay weerar kusoo qaaday deegaanada Soomaalida oo ay dooneysa inay mar kale gacanta ku dhigto, iyadoo dhowr maalmood ka hor halkaasi gacanta ku dhigtay degmada Dunyar, balse markii dambe ciidamada Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City ay kala wareegeen si xooga kadib markii ay dileen xubnihii ugu badnaa ee Canfarta kasoo jeeday. Inkasta oo Canfartu weli ay ku jirto baroordiiq iyo weliba oohinta dadkii kaga dhintay dagaaladii maalin hore ka dhacay aagaasi, ayaa haddana waxaa la sheegay inay qorsheynayaan haatan inay soo qaadaan weerar rogaal celisa, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay mar kale gacanta ku dhigaan deegaanadaasi cusub ee Dunyar iyo weliba deegaanada la dariska ah. Dhinaca kale, wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar haatan ay soo baxayaan warar sheegaya in aan la bedeli doonin oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sii ahaan doono marka guud ahaan laisku shaandhaynta lagu sameynayo madaxda kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Sababaha ugu weyn ee haatan loo daayay madaxweyne Mustafana waxaa kow ka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, in uu ahaa madaxweyneyaasha kuwooda ugu dambeeyey ee doorasho galay, islamarkaana dib loo soo doortay muddo 5 sano ah, iyadoo waqtigaasi la doonayo inuu madaxweynuhu ilaa iyo kala barhka uu ka gaaro. Dhinaca kale, waxa ay wararku tilmaamayaan in isqabqabsi ka dhex yimid dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo markii hore ku bilowday soo deynta qaar ka mid a madaxdii deegaanka Soomaalida soo xukumi jirtay oo ka mid ahaa madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar, inay arrintaasi cirka isku shareertay, islamarkaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu markii dambe qaatay go'aan ah in madaxweyne Mustafe loo daayo halkaasi uu haatan joogo ee deegaanka Soomaalida, halka dowladda federaalk ee dalka Itoobiyana laga yaabo in xubno ka tirsan kooxda TPLF lafta laga siiyo xilal sare, arrintaasi oo deegaanka Soomaalida uu ka mid ahaa deegaanadii aadka uga soo horjeestay. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay. Waxaa amar culus la duldhigay ciidamada ku sugan deegaanada laga xoreeyay kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa mamnuucday qaadka ama jaadka la geeyo furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug. Si gaar ah ciidamada Xarar Dheere ee iyo Qaayib ayaa waxaa guud ahaanba la wargeliyey inaan qaadka loo geynin si aysan Shabaabku uga faa'iideysan oo weeraro ayna ugu qaadin furimaha dagaalka ama guud ahaanba xeryaha ciidamada dowladdu ay degan yihiin. Waxaa la ogaa wixii ka dhacay Galcad iyo weliba deegaano kale oo ay ciidamada dowladdu tageen, halkaasina ay kooxda argagixisada ay ku weerartay qaraxyo iyo weliba weerar toos ah oo ay ku dileen qaar ka mid ah saraakiishii halbowlaha u ahaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Kadibna waxay qaadatay dowlad goboleedka Galmudug inaan la ogolaan doonin in jaadka ama maandooriyahaasi uu tago goobaha haatan ay dagaaladu ka socdaan. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa dagaalada ku qaaday ciidamada dowladda waa beriga hore ee subaxa, taasi oo loo arkay in ciidamada Soomaaliya ay habeenka oo dhan kusoo jeedaan jaadkaasi, kadibna ay subaxa seexanayaan, iyagoo argagixisaduna ay ka warhayso, sababahaasi awgoodna ay u soo weeraraan aroorta hore. Waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay in guud ahaanba furimaha dagaalku ay ka socdaan iyo weliba meelaha khatartaasi faraha badan ay ka jirto in laga mamnuuco ciidamada dowladdu in ay isticmaalaan jaadkaasi ama qaadkaasi. Dhinaca kale, Soomaaliya oo dhan ayaa loogu baaqay in dowladdu ay ka joojiso ciidamada isticmaalaya jaadka xilliga ay shaqada ku jiraan, guud ahaan xilliyada ay xeryaha dowladda ku sugan yihiin iyo weliba xilliyada kale ee dareyska ciidanka ay xiran yihiin islamarkaana ay howlgallada ku jiraan, in laga mamnuuco si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed iyo iyaga naftoodaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.